Marka haddii la yidhaaho waddooyinaa laydin furaa, ee afka noogala dhigin, ha noogala dhabeeyo. Haddii ay run tahana, sidii waddadii Digfeer oo kale inta noogala ballan qaado, halka wadda lebis yaa noola furin. Qaar badan oo ku habboon niman siyaasiyiin xildhibaan u xiran tahay aa jirto. Waxaan rabnaa haddii ay run tahay ee guddoomiyaha dhab ka tahay iyo ra'iisul wasaarahaba, hal waddo iyo 10 waddo ka badan ka rabnaa.
Hadda waddooyinka o dhanaa la wada furaya dabiireenba, waa farxaddii oo farxad lagu sii daray. Marka waddankana la noolaama karo haddayse amni uusan jirin, la noolaama karo oo maba jiraysaba. Noloshu waxay ku xiran tahay amni. Meelaha amni ka jirin wax ku noolaa karaan jirinbe.
Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa ka jira jaam aad u fara badan oo dadweynaha iyo gaadiidkuba ay si weyn ugu dhibaato qabaan. Hase yeeshee, furitaanka waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday ayaa waxaa la filayaa in wax badan ay ka tari doonto jaamkii magaalada Muqdisho, isla markaana amniga magaalada Muqdishona ay wax badan ka tari doonto, maadaama dowladda ay sheegtay in waddooyinka la furaayo loo diyaariyey kaamirooyinkii iyo askarta ilaalin lahayd.
Hore ayuu noogu ballan qaaday inuu furi doono waddooyin badan oo caasimaddu xiran oo jaama. Horta annagu haddaan nahay gaadiidka dhalinyarta gobolka Banaadir, khaasatan bajaajlida haddaan nahay, waxaan aad iyo aad ugu dhibannahay waddooyin badan oo aan wax taraafika iyo wax kala hagaya midna aan lahayn. Marka haddii la yidhaaho waddooyinaa laydin furaa, ee aan afka noogala dhigin, ha noogala dhabeeyo. Haddii ay run tahana, sidii waddadii Digfeer oo kale inta noogala ballan qaado, halka wadda lebis yaa noola furin. Qaar badan oo ku habboon niman siyaasiyiin xildhibaan u xiran tahay aa jirto. Waxaan rabnaa haddii ay run tahay ee guddoomiyaha dhab ka tahay iyo ra'iisul wasaarahaba, hal waddo iyo 10 waddo ka badan ka rabnaa, saasaan ka rajaynaynaa. Marka waddooyinka laftigooda waxaa ka maqan oo la la'yahay habka gaadiidka loo habeyn lahaa iyo taraafikadii way ka maqan yihiin. Wallaahi horta wax walba magaaladan ka dhacaya waxaa ku dhiban shacabka Soomaaliyeed. Nin siyaasi oo Yurub ka imaaday oo baasaboor ajaanib wato ayaa wuxuu qalla ka sameynaa magaalada Muqdisho. Markii uu qalaas ka sameeyana, dowladdii waxay xakimi weyne amni darrada aad u soo badanayso, amnigii xakimi weyne. Dowladdu markaas waxay sameynay waddooyinka sii xiray haddana. Marka si aynan mar dambe nooga dhicin waddooyinka noola furan aysan aan nogala xirin, aan ka shaqeyna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waxay xaq u leedahay difaaci dalka iyo dadka ay xaq u leedahay. Yaan dowladdu waxay xaq u leedahay yaan lagu faragelin. Sida hadda waddooyinka naloo furay, dadka shacabka loo furay, dowladdaas u furtay waddooyinkaas ee dareentay xanuunka ay ku qabaan waddadaas la dareentay, ha lala shaqeeya aan leeyahay. Way ka tari doonaan. Aniga hadda waddada Sheekh Cali Suufi waxaan ku jiray muddo ka badan 40 daqiiqa ku jiray. Haddii waddada ee Bakaaraha ay furan tahay ama waddadan Taleexaad eeyaha lagu baabuurta ay furan tahay, 30 daqiiqa kuma jirin, 1 daqiiqaan ku mari lahaa waddadaas. Marka waxaa noogu jirto dan weyn aa noogu jirto. Shacabkuna waxay arki doonaan markii ay arkaan waddooyinka loo furay ayay arki doonaan. Markii hooyada uur kale ee 10 daqiiqa ku tagto isbitaalka, meel hal saac loo soconaya 10 daqiiqo ay ku tagto, madaxweynaha gobolka u duceynay iyo wasaaraha u duceynay, ducaa ku dhacayso. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, habaaray kala kulmayaan maahan, ducaa ma kala kulmayaan.
Walaa horta waa soo dhaweynaa, inkastoo jagboontiga Sanco iyo jagboontiga Jardiinka dhowr jeer aan la hadlo yidhi waddooyinka iska wada xiraan, laakiin jidcadka idinkugu dheggan mootaaleyda ha ka baxdo oo maaha sakuuradka dhowr ciidana maa ku joogtiine, cabashadaas dowladda u gudbiya. Markan waxba isiri cabashadiinniyaa goorba laga soo jawaabay oo madaxda ay gaarsiiyeen. Marka mar horaabaan filahayay hadda waddooyinka o dhanaa la wada furaya dabiireenba, waa farxaddii oo farxad lagu sii daray. Marka waddankana la noolaama karo haddayse amni uusan jirin, la noolaama karo oo maba jiraysaba. Noloshu waxay ku xiran tahay amni. Meelaha amni ka jirin wax ku noolaa karaan jirinbe, dad iyo dunyaba ku noolaamayaan. Marka go'aanka dowladda ay soo jeedisay waa mid aan sugaayey, waa mid aan dhowr joor aan lahay. Haddaan jaam aan gala aan wacay 991 aan wacayaan lahay, saasaa wax u jiraanoo aan ku jirnaa. Marka alxamdulilah waa soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka filaynaa iyo ka badana ka sii filaynaa. Ma laga yaabo, waayo mana dhacaysa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo amniga madaxweynaha keliya dan uma amniga adiga makarafa ka wado oo dan ku yahay, aniga mootada wado dan ii yahay, hooyadan yaayada gadaysoo dan u tahay, cunuga ardayga ah oo waxbarasho jiri ma haddaan amni jirin. Waayo wuxuu wax ku barto waa inuu amni jiro oo waxbarasho ku helowaa. Waayo hadduusan amni uusan jirin intoo wax ka baraa. Waddadan waxaa ka bixi jiray Caligarooba ka bixi jiray. Runta inaan isu sheegnaa la rabaa. Soomaaliya nahay, waddankaa meel kama adin kamana tahriibin. Tahriibna fikirkeega ma qabo aniga hadda inaan waddankayga aan meel ugu tahriibana ma qabo, waayo maangaabkaa qabo. Waayo dad waxaa jiro dhallinyarada tashkiilinayo, baraya balwad, waddanka in laga cararna baraayo. Marka waxaan dhihi lahay dhallinyarooy, Ilaahay aan ka cabsanno, aan beeraheenna tabcanno.
Afkaarta ama fikradda lagu furaayo waddooyinka xirnaa Dadku yacni ka xirnaa inay maraan yacni aad iyo aad uga adkeed gawaarida iyo mootooyinka. Hadda waxaa suurtagalayso in laga baaqsado jaamka tirada badan ee magaalada ka jira marba haddii la furaayo waddooyinka. Taasina dowladdeena federaalka Soomaaliya waa ku dhiirigelina, bogaadin gooni ah ugu dira, waayo taasi waxay caddaynay magaalada inay ku soo korortay amni tiro badan. Amniga haddii marba la helana, waxaa waaye magaaladu waxay naqanay magaalo isu socodkeedu aad iyo aad u wanaagsanaado. Horta horeeto jaamkii la dhahayay waa laga nabad helaa saa dareemaayo, waayo gawaaridu dhaqdhaqaaq fiican ay helayaan, isu socodkana aad iyo aad u baxa. Laakiin hal dhibaato inay ka timaadaa laga yaaba, taasi oo ah amni xumada markaasiti ee jiri jirta inay dib u soo laabato. Hadda yacni magaaladu waa ammaan, laakiin midaa jirto oo ah kaamirooyinka waxaa ka adkaa dhagaxyada waddooyinka yaalay, waayo dhagaxyadaasiti checkpointiga waxay yacni ku ziyaadi ahaayeen in meelaha muhiimka ah, halbowlaha waddooyinka, in dhibaato yacni aysan la kulmin oo gawaaridu halkaasiti lagu taakeeyo. Laakiin haddii taako waayaan, waxaa laga yaabaa gaarigii inuu yacni si xawli ah kusoo dhinac maro. Mar haddii magaalada uu soo fagtana, waxaa laga yaabaa inuu saameyntuu rabo markaasi geysto, waayo dadka marka yacni ay samaynayaan waxyaabo markaasiti dhibaato ah.
Waa soo dhawaynaynaa. Magaalada jaam waaye, meel la mara male. Aniga hadda subax kasta Sebian ilaa meeshaan waa soo lugeeya, jaam waaye. Hadda xoogaa weli waa roon tahay, 2 bilood ka hore, bil ka hor ay sii darneyd. Waa soo dhawaynaynaa, wax fiican waaye jidka in la furo, in waddooyinka maaragtahay laga maaragtahay la kala hagaajiyo, baabuurta meel walba ay maraan. Waa soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin gobolka iyo maamulka, waa ku mahadsan yihiin. Amni iyo waddo wax isaga shaqsan ma leh, wax isaga shaqi jiro ma laha. Amni iyo waddo, waddo, waddo waa amni, amni waa amniga, waa sugan yahay, amniga waa sugan yahay. Magaaladan waxaan arkaya habeen hore kor aan waxaan ka arkay waa magaalada Muqdisho. London wax ma dhaanto quruxdeeda. Yurub iyo waddamo badan oo Afrikaan ka fiicannahay. Yurub wax ma dhaanta markii kor la fiiriyo. Marka quruxdaas inna laga carqaladeeyo ma rabno.
Daahir Abshir Xasan, KNN, magaalada Muqdisho.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.